الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الثالث من الكتاب الأول من دروس الدورة الحديثية التأصيلية. يقول البيقوني رحمه الله تعالى: وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملأ، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا. Wuxuu inoogu bilaabay xadiidka ama musdalaxa koowaad waa alxadiidu almunqatic. Wuxuu uhi shiikhu: wa kullu maa lam yattasil, wa kullu maa xadiid dhammaantii lam yattasil aanu xidhiidhin bixaali xaal laba, yacni qaabkay doontaba ha noqoto, isnaaduhu isnaadkiisu aanu xidhiidhin, waa faacilkii yattasil, munqaticu alawsaali baa la yidhahdaa. Kullu baa mubtada, munqaticu alawsaalna waa khabar. Munqaticu alawsaali waa ka xubnihiisu googo-an yihiin. Marka hadda wuxuu u jeedaa munqaic buu u jeedaa, munqaic ayuu u jeedaa. Alawsaalina waa tatimat lbeyt, beytkuu ku buuxinaya. Isnaaduhu u go'ay almunqaicu baa la yidhahda. Alawsaalna waa almafaasil, mafaasisha weeye ayaa awsaal la yidhahda, xaglaha iyo meelaha laabmaya. Wuxuu sheikhu halkan ku tilmaamayaa xadiidka munqaicahi inuu yahay maa lam yattasil isnaadu, xadiidka sanadkiisu aanu xidhiidhin. Marka beytka daahirkiisa markaynu eegno wuxuu ka dhigay kullu maa lam yattasil isnaadu munqaic baa la yidhahda, waana sida kelmadda macnaheeda luqadu ay keensanayso. Almunqaic waa wixii kala go'ay wey, iyadoo aan la kala qaaday, ama bilowga ha ka go'o ama dhammaadka ama dhexda ama meelo badan isxiga ama aan isxigin, la kala qaadi maayo, munqaic baa la yidhahda. Luqaduna waa keensanaysa. Culimadii mutaqadimiinta ahaana waxa weeye aad bay u isticmaaleen munqaic iyagoo uga jeeda jamiica almunqaicaat, sanadka kala go'ay noocyadiisa kala duwan oo dhan. Marka ka waxaa la yidhaahdaa waa almusطalaxu alcaam lilmunqaic ama altacriif alcaam lilmunqaic, wuxuuna muqaabil u yahay almuttasil. Muttasilku muqaabil, wamaa bisamci kuli raawin yattasil isnaaduhu lilmustafa falmuttasil. Aladi itasala sanaduhu waxaa la yidhahdaa muttasil baa la yidhahda. Waladii lam yattasil sanaduhu maxaa la odhanaya? Munqaic baa la odhanaya. Muttasil iyo munqaicna muqaabil bay isu noqonaya. Mutaqadimiintiina culimadii horena saasay u isticmaalayeen, waa sida labadii xaafidna ay u isticmaaleen, xaafid almashriq wa xaafid almaqrib aynu xalay soo sheegay. Xaafid almashriq kuma ya Khatiib Albaqdaadi, xaafid almaqribna Ibnu Cabdilbar buu ah. Iyaguna saasay mareen, walow Khatiib Albaqdaadi uu ka soo reebaya mursalkii, Mursalkii gaar uu ka dhigay. Kaasi waa ashaa'icu cinda almutaqadimiin. Waxaa soo gudagelaya munqaic oo dhan baa soo gudagelaya. Marka munqaic oo dhan waxaynu hore u soo qaadanay nooc ka midoo mursalka la yidhaahdo. Mursalku muxuu ah? Ya af Soomaali baa ku sheega. Beytka waynu saxnay, waa mursal minhu saxaabiyu haddaad tidhaahdo saqad, taa waynu saxnay. Haddii hadda la isweydiiyo saxdaa la doonaya, waa wixii taabicigu u tiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma sanadka bilowgiisaa kaasi mise waa sanadka dhammaadkiisa? Mursalkaasi waxbaa ka dhacay baa ley. Marka ma dhammaadka sanadku ka dhacay mise bilowga? Dhammaadku ka dhacay. Marka sanadka dhammaadkiisa waxa ka maqan ee kala go'a waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhahda. Waynu soo qaadanay. Sanadku wuxuu ku dhammaadaa saxaabiga, saxaabigu ku dhammaadaa, tarafuhu asaxaabi. Waayo waxaa la soo warinayaa nebiga iyo axwaashiisi, saasuu sameeyey, saasuu yidhi. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadka kuma jiro, sanadka rasmiga ah waa saxaabiga. Marka dhammaadku waa saxaabiga. Marka taabicigu hadduu yidhaahdo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sanadka dhammaadkiisa wax ka maqan yihin. Marka odhan mayno saxaabi baa maqan. Waxaa laga yaabaa saxaabi iyo taabiciin ay maqan yihiin, saynu soo sheegay, ama saxaabi iyo laba taabici, lakiin dhammaadkii unbaa maqan oo saxaabigiina ku jiro. Maqsuudku waa intaas. Wuxuu kaloo sanadku ka kala go'aa bilowga, oo shiikhii kitaabka iska lahaa Bukhaari oo kale baan shiikhiisa sheegay. Marka halkii sanadku ka bila Abi Daawuud baan shiikhiisa inoo sheegay, meel dhexuu kala qabsaday sanadkii, shiikhiisii ma sheegin. Kaana bilowgiibaa go'ay, mucallaq baa la yidhahda, waa bilowga. Mursal iyo mucallaq waa labada dacal. Dhexda wixii dhacay haddii ay noqdaan laba isxiga sida inoo imanaysa, ama saddex isxiga, wax isxiga hadday yihiin mucdal baa la yidhahdaa. Wixii intaa ka soo hadhayna waa munqaica gaarkaa wey aynu doonayna inaynu qeexno. Marka munqaicaadka aynu sheegnay hadda imsaynu sheegnay, kii aynu soo dhiganno ah almursal iyo cagsigiisa oo ah mucallaq, iyo kanaynu hadda joogno oo munqaic la yidhaahdo, iyo mucdalkoo inoogu xig. Afartaa waxaa la yidhaahdaa almunqaicaat aldaahiratu baa la yidhahdaa. Waa sanadka kala go'ay ee muuqanaya, daahirka ah. Oo waxaa la odhanayaa ninkani waa taabici, saxaabi ma ah, qaala nabiyu buu waa iska muuqataa. Ama Bukhaari shiikh buu sheegay, shiikhiisi maaha la odhanaya, waa la ogyahay. Munqaicaatun daahira baa la yidhahdaa. Waxaa iyaduna inoo imanaysaa cagsigeeda almunqaicaat alkhafiya, iyaguna waa laba, waa altadliis waalmursal alkhafi. Iyagana waxaa la yidhaahdaa almunqaicaat alkhafiya, way qarsooyin, hore loo fahmi maayo. Kanaynu hadda ka hadlaynaa waa almunqaic bilmacna alcaam, matnigaa laynoogu sheegay, waa wixii kala go'ay meeshuu doona ah ka go'o, oo mursalkii iyo mucallaqii iyo munqaican gaarka ah iyo mucdalkii wuxuuba ay soo gudagelayaan. Mudallaskii baa soo gelaya, mursalulkhafigii baa soo gudagelaya, wuxuuba ay soo gudagelayaan haddii macnaha lagu socdo. Laakiin macnaha gaarkaahi waa maxay ee lagu heshiiyey? Waxaynu leenahay macnaha gaarkaahi waa maa saqata min athnaa'i sanadihi raawin faakthara biduuni tawaalin. Maa saqata waa xadiidka uu ka dhacay min athnaa'i sanadihi, sanadkiisa bartamihiis. Mar haddaynu bartamaha dhihin maxaa baxay? Mursalkii iyo mucallaqii oo labada dacala baa inaga baxay. Min athnaa'i sanadihi raawin baa ka dhacay, nin baa ka dhacay dhexda.
Dhexduna maaha kii wasadkii rasmiga ahaa, oo halkanna saddex sheekh weeye bilowga, halkanna waa saddex sheekh, kaa dhexe eegan maysid. Ee labada dacal markaad iska dayso, hadduu doono ka ku xigu noqonay dhinacan iyo dhinacanba. Dhexdu markaa bartamihii rasmiga ahaa ma ee gudaha looga jeeda. Walidaalika min wasad maynaan odhan, min athnaa'i gudaha baynu leenahay, labadii dacal unbaa laga tegaya. Min athnaa'i sanadihi waxaa dhacay raawin, raawi baa ka dhacay, fa akthara iyo wax ka badan, biduuni tawaalin, kuwaa ka badan midhka iyagoo aan isku xigin, iyagoo aan isku xigin. Hadday isku xigaan mucdal bay noqonayaan. Idan waxaa inooga soo baxaya laba suura inooga soo baxaya, ama laba qaab buu noqonaya, waana laga sii badin karaa. Qaab wuxuu yahay sanadkii oo dhammaystiran ayaa dhexdiisa iyo gudihiisa nin baa ka dhacay keliya, waa munqaic. Waxaa kaloo munqaica sanadkii laba nin baa ka dhacay, midina halkanuu ka dhacay oo wuxuu xigaa xaggii bilowga, midina xagganuu ka dhacay oo xaggii dhammaadkuu xigaa, ama saddex baa ka dhacay. Muhimaddu waa inaanay isku xigin, waa inaanay isku xigin. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa istilaaxa khaaska ah ama heshiiska gaarka ah ee mustalaxu ku sugnaada ku fadhiistay ee hadda loo yaqaano munqaic, kaasaa la yidhahdaa. Maa saqata min athnaa'i sanadihi raawin faakthara biduuni tawaali, iyagoo aan isku xigin, munqaic baa la yidhahdaa. Qaababka waxa weeye uu ku imanayaana way badan tahay. Maxaynu munqaic ugu sheegaynaa? Oo aynu leenahay shiikhan hadda ku xiga waa munqaico, waa loo dhaxeeya. Waxyaabo badan baa keenaya. Waxaa ka mid a shiikhan hadda la sheegay ee la leeyahay shiikhan kale waxbaa u dhaxeeyo, iskuma xigi karaan, inqitaac baa ku jira. Waxaa la odhan karaa in la yidhaahdo labadaa shiikh ismay soo gaadhin, midna wuxuu dhintay sanadkii 150 hijrada, midna wuxuu dhashay sanadkii 160 buu dhashay, kaasina 10 sano ka hor buu dhintay. Marka ismabay soo gaadhin, ismabay soo gaadhin. Ama waxa weeye isku xilli bay ahaayeen, isku casri bay ahaayeen, laakiin may kulmin. Ninna makuu deganaa, ninna wuxuu deganaa Khuraasaan ayuu deganaa. Markaa ismay soo gaadhin, weligood meel isugumay iman, xillina way wada noolaayeen. Marka halkaana waxaa lagu ogaanayaa haddii la isku xejiyo labadooda in cidi u dhaxayso inuu sanadku munqaic yahay, kaa munqaic baa la yidhahdaa. Waalmucdalu asaaqitu minhu ithnaani wamaa ataa mudallasan nawcaani. Miyaan ku celiyaa laqbada? Dad baa xoogaa. Wa kullu maa xadiid dhammaantii lam yatasil aanu xidhiidhin bixaalin xaal laba, isnaaduhu sanadkiisu aanu xidhiidhin, munqaicu alawsaali waa mid xubnihiisu googo'an yihiin, yacni waa munqaicun baa looga jeeda. Waalmucdalu asaaqitu minhu ithnaani wamaa ataa mudallasan nawcaani. Waalmucdalu mucdalku assaaqitu waa ka uu ka dhacay, minhu xaggiisa ithnaani labaa ka dhacay. Wamaa kii ataa yimi mudallasan xaal uu yahay mid la qariyey, nawcaani waa laba nooc wey. Marka qaybtaa dambe cajuska beytka waxaynu raacinaynaa labada beydee dambe, waan ku noqon doonaa insha allahu tacaala, laakiin hadda sadrulbeytka ayuun baynu sharaxaynaa alxadiidu almucdal. Waalmucdalu mucdalku assaaqidu waa kuu ka dhacay minhu xaggiisa ithnaani labaa ka dhacay, kaasaa mucdal la yidhahda. Waxaa laga keenay almucdal Waa ismu mafcuulin min ficli rubaaci, acdala yucdilu fahuwa mucdilun wa mucdalun. Wain fataxta minhu ma kaana inkasar saara sma mafcuulin kamili lmuntadar watili. Mucdal waa sidaas, waa ismu mafcuul. Kelmadda acdala almru wa acdala alxadiidu macnaheedu waxa weeye ay ishtadda wastaglaqa, uu adkaaday, uu xidhma, xaalkiisu intuu adkaaday buu isxidhay, halkaasaa laga keenay. Marka ninkii mucdalka sababay, ila waxa rag baa keenay, magacyadan aynu bixinayna rag baa sababay, waa raggii sanadka ku jiray. Ninkii waxa weeye xadiidka inoo warinayay ee ka tegey laba nin oo isxiga ama ka badan isxiga, ninka ka tegey hawshuu inagu adkeeyey bay leeyihi. Jacala alxadiida mucdalan ay shadiidan mustagliqan laa yuhtadaa liwajhihi. Hal nin hadduu maqan yahay waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ka ka dambeeyo sheekhiisa ah bal ka baadh inuu arday u yahay, ama ka ka horreeya inuu arday kaasi u yahay isaguna shiikh u yahay, si unbaa wax loo baadhaya. Laakiin marka laba isxiga iyo saddex isxiga maqan yihiin, baadhitaanku waa sii badanaya, xaalad waa adkaanaysa. Sidaa awgeed baa waxaa loo bixiyey mucdal baa loo bixiyey. Laakiin shiikhu waxa uu yihi assaaqitu minhu ithnaani, labaa ka dhacay. Miyuu yihi labadaas way isxigaan? Ma odhan. Waa laga yaabaa nadmigaa u saamixi waayey. Marka waxaynu leenahay assaaqitu minhu ithnaani tawaaliyan, waxa weeye labadaas waa inay isxigaan saynu hadda soo sheegayna. Masala meeshii imanaysa, munqaica waa soo fahanteen oo min athnaa'i sanadihi buu ahaa, mid baa ka dhacay ama laba aan isku xigin baa ka dhacay. Mucdalkaynu u imanay. Mucdalka ma waxaa la odhanayaa maa saqata min athnaa'i sanadihi raawiyaani fa akthara cala atawaali, mise waxaa la odhanayaa maa saqata min isnaadihi ayan kana almakaan ithnaani fa akthara cala atawaali? Labadaa ma kala fahmaysa? Ninkii munqaica soo fahmay baa fahmaya, kii munqaicu weli ku laaqan yahayna waa ku sii adkaanaysa, lakiin waanu jilcinayna. Mucdalku waxaynu nihi laba isxigaa maqan, labadaa isxigaa ma sanadka gudihiisa sidii munqaica aynu ku soo sheegnay, mise waa meel kastoo sanadka ka mida? Oo tusaale ahaan bilowga haddii midi ka maqan yahay maxaynu nidhi? Waa mucallaq, soo maa? Mid labaad hadduu raaco, kii koowaad iyo kii labaad baa isla maqan, ma mucallaqun baa loo daynaya maadaamay bilowgii tahay, mise waa laba isxigo, waa mucdal? Dhammaadka ka ka maqan maxaynu nidhi? Mursal baa la yidhaahda. Mursalka kii ku soo xigayna hadduu maqan yahay oo halkaana laba ka maqan tahay, ma laba isxigaa laga dhigayaa mise magaca mursal baa la qaadanaya maadaama taabicigu yihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam? Ya sida hadda muuqata waxaa la qaadanayaa magaca mucdal baa la qaadanaya, magaca mucdal ayaa la qaadanaya. Marka bilowga hadday laba ka dhacaan iyo dhexda hadday laba ka dhacdo, dhammaadka hadduu laba ka dhaco, mar hadday laba noqdaan isxiga mucdal buu noqonaya, mucdal ayuu noqonaya. Sidaa awgeed waxaynu odhanaynaa maa saqata, mucdalka markaynu sheegayno, maa saqata min isnaadihi, sanadka o dhan bilow iyo dhammaadba, kii horena min athnaa'i sanadihi buu ahaa, gudihiisu ahaa. Maa saqata min sanadihi ithnaani faakthara cala atawaali, sanadkiisa waxaa ka dhacay meeshuu doona ha noqdo, labaa ka dhacay iyo ka badan, laakiin bisharti tawaali, iyadoo ay isku xigaan. Kaasaa waxaa la yidhaha maxay? Mucdal baa la yidhaahdaa.
Imaamu Alxaakim Ibnu Salaaxina way ku waafaqeen. Waxa uu yihi waxa ka mida oo soo gudagelaya an yuxdafa asaxaabiyu wannabiyu sala allahu alayhi wasalam, saxaabigii iyo nebigii labadaba in la xadfana. Nebiga miyaa la xadfi karaa? Ya saxaabigii iyo nebigii labadaba in la xadfaa waa mucdal, bal mucdalada kuwa ugu culus weeyaan buuri. Ibnu Salaax iyo culimadii ka dambaysayna way la qaateen. Maxay uga jeedaan? Waana halka uu naadimkii yidhaahdo wa minhu xadfu saaxibin waalmustafa wa matnuhu bitaabiciyi wuqifa. Waxa weeye taabicigii baa wuxuu odhanayaa, taabicigii hadda la socdo, taabicigii baa wuxuu odhanayaa marka sanadkii la soo wadaa taabicigii la imanaya, dabeedna taabicigu wuxuu odhanayaa Maxamed Ibnu Siriin oo kale, can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat inuu nebigu yidhi waynu haynaa sooma. Asalku wuxuu ahaa taabicigu hadduu qaala yidhaahdo in la yidhaahdo waa mawquuf, soo saama waa mawquuf, saasay ahayd. Laakiin waxaanuu hadda yidhi waxaynu ognahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inama alacmaalu binniyaat waa mawquuf, cidi kaa dhegaysan mayso. Marka maxaa la odhanaya? Ibnu Siriin waa taabici, waxa maqan saxaabiga kuma inama acmaalu binniyaat, Cumar ibnu Khadaab bu ah. Cumar ibnu Lkhadaab iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maqan. Waayo wuxuu ahaa taabiciga marka la sheego can Cumar bn Alkhadaab can inabiyi sala allahu alayhi wasalam inama alacmaalu binniyaat, saasuu ahaa. Marka labadaasaa maqan. Laakiin de halkaasay ku sheegeene saan hore idinku soo sheegay, sanadku wuxuu ku dhammaadaa saxaabiguu ku dhammaadaa, saxaabiga ayuu ku dhammaadaa. Lakiin masaladana baabulmucdal bay ku sheegeen. Wamaa ataa mudallasan nawcaani waalmucdalu mucdalkii assaaqidu waa kii uu ka dhacay minhu xaggiisa inaani laba ka dhacay. Wamaa xadiidkii ataa yimi mudallasan xaal uu yahay mid la qariyey, nawcaani laba nooc weeye. Alwalu nooca koowaad alisqaadu waa in la rido lishaykhi shaykhi, wa an yanqula raawigu inuu ka soo naqliyo xadiidkii oo ka soo wariyo canman fawqahu shiikhii uu riday ciddii ka sii sarraysay, bican wa an inuu ku soo naqliyo, oo markuu shiikhiisa shiikhii ka dambeeye u gudbayo can iyo an buu isticmaalaya. Almucancan walmu'anan waa tanu soo maro, waa siiqa muxtamila. Wathaani ka labaad, ya-da waa la xadfayaa gabayga marka la akhriyayo, wathaani wey, laakiin markaynu laqbaynayna wathaani ka labaad ya-da waynu sugaynaa. Nooca labaad laa yusqituhu shiikha ridi maayo, wuu daynaya, laakin yasif waa gabayga, laakin yasifu hase yeeshee waa ku sifaynaya shiikhii awsaafahu awsaaftiisa bimaa shay buu ku sifaynayaa laa yancarifu bihi shiikha aan lagu garanayn. Shiikha wuxuu ku sheegayaa tilmaamo iyo magacyo iyo kunyo iyo laqab iyo naanays iyo wax la mida oo aan loo aqoon ayuu shiikha ku magacaabay. Halkan wuxuu ka gelayaa alxadiidu almudallas, xadiidka tadliiska lagu sameeyey. Tadliisku waa maxay? Kelmadda waxaa laga keenay dallasa, waxa weeye dalsiguna ama dalaskuna waa adulma, waa mugdiga iyo gudcurka. Tadliisna waxaa loo yaqaanaa, fuqahaduna waatay isticmaalaan khiyaaru tadliis, in dadka wax loo qariyo, alghish walcayb iyo wixii la mida. Tadliis waa ikhfaau caybin fi sanad Waxaa weeye in sanadkii ceeb ku sugan ama wax ku sugan in la qariyo ayaa waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan tadliis baa la yidhahdaa. Shiikhu wuxuu yihi tadliisku waa laba. Midi waa tadliisu lisnaad, waa ka isqaadka uu ku sheegay. Midna waa tadliisu shuyuukh. Labada nooc buu qaybsamaa, mid walba waynu qeexi, shiikhuna waa qeexay. Guud ahaanna tadliisku saynu soo sheegnay markaynu munqaicaadka sheegaynay, daahiratun wa khafiya waataynu u bixinay. Daahirku afar buu ahaa: mursal iyo mucallaq iyo mucdal iyo munqaic. Kuwaa daahir baa li. Khafiguna waa tadliiska iyo midaynu ku dhex sheegi doono oo waxa weeye irsaal la yidhahdo ama irsaal alkhafi. Nooca koowaad shiikhu wuxuu ka dhigay tadliis, wuxuu ka dhigay tadliis buu ka dhigay. Tadliiskaasi waa tadliis lisqaad. Ardaygu shiikhii uu wax ka qaatay buu ka boodayaa, shiikha ku xiga ayuu xadiidka ka warinaya, wuxuuna isticmaalayaa eray muxtamila inuu isaga ka maqlayo inaanu ka maqal, sida can oo kale, sida can oo kale. Marka tusaale ahaan waxa weeye xadiidka waxaa soo warinaya imaamu Malik can Naafic can ibni Cumar. Imaam Maalikna waxaa ka warinaya waxa weeye Shaafici oo kale. Waa silsilatu dahab baa la yidhahda, silsilatu dahab, silsiladaha xadiiska ama sanadada kuwa ugu saxiixsan ugu xoog badan wey. Tadliisna kuma dhaco, laakiin tusaalahan baynu ka caddaynayn maadaama magacyadaana la yaqaano. Marka imaamu Shaafici oo shiikhiisu uu yahay imaamu Maalik ayaa wuxuu ka boodayaa imaamu Maalik buu ka boodayaa, wuxuu u boodayaa Naafic ayuu u boodaya. Asalku wuxuu ahaa Ashaafici can Maalik can Naafic can ibni Cumar. Marka wuxuu noqonayaa ashaaficiyu can Naaficin. Marka tadliis marka can la isticmaalayo waxaynu leenahay kuma cadda inuu been sheegay, kuma cadda, lafdiga waa muxtamil, luqa ahaanna labadaba waa aqbalaya, oo inuu leeyahay samictu canhu inuu uga jeedo can hebel anaa ka maqlay, way ixtimaalaysaa. Waxay kaloo ixtimaalaysaa can fulaan ay ruwiya canhu, dad baa ka wariyay, anigu kama warin, way aqbalaysa. Can fulaan yacni ruwiya waxa laga wariyey can fulaan, iyadana way aqbalaysa, labada way ixtimaalaysa. Tadliis lisnaad muxuu yahay? Waxay culimmadu ku sheegeen an yarwiya canman samica minhu aw laqiyahu maa lam yasmac minhu bisiigatin muuhima, yani taxtamilu asamaaca wa cadama. Raawigii wuxuu ka warinayaa shiikhuu wax ka maqlay, shiikha axaadiis buu ka maqlay, laakiin xadiidkan hadda kama maqal. Canman samica minhu ayuu wuxuu ka warinayaa maa lam yasmac minhu, waxaanu ka maqal. Waxaa la mida aw laqiyahu, an yarwiya canman laqiyahu maa lam yasmac minhu, shiikh uu la kulmay laakiin aanu xadiis ka qaadan, si kadisaabay u kulmeen, jaanis uma helin uu xadiid kaga qaato, laakiin waa la kulmay. Shiikhaa uu la kulmay ayuu ka warinayaa axaadiis aanu ka maqal. Labada xaalaba tadliis baa la yidhaha, yaa la isku khalday. Shiikhii waa la kulmay, Mar hadduu la kulmay wuxuu ka warinayaa axaadiid aanu ka maqal, ama shiikha intuu la kulmay buu axaadiis ka maqlay, laakiin hadda wuxuu ka warinayaa xadiis aanu ka maqlay. Labaduba waxay isku waafaqayaan, ama ha la kulmo oo yaanu waxbaba ka maqlin, ama axaadiis ha ka maqlo, laakiin kuwanuu tadliiska ku samaynayaanu ka maqal. Muhimaddu xadiidkan uu hadda ka sheegayo shiikhaas kamuu maqal, wuxuuna isticmaalayaa eray aqbalaya inuu ka maqlayo inaanu ka maqal, sida can iyo anna iyo qaala, wuxuu yidhi sheekh hebel, kuwaasuu isticmaalaya. Ka waxaa la yidhaahdaa tadliis alisnaad baa la yidhahdaa. Hal mar baa ku celinaya, waayo ka kalaan u gudbaya noocaa kale. Waa an yarwiya canman samica minhu aw laqiyahu maa lam yasmac minhu bisiigatin muuhima ama muxtamila ayuu kaga warinaya. Xadiidaanuu ka maqal shiikhiisa, uu axaadiista badan ka maqlay, laakiin xadiidka aanu ka maqal hadduu yidhaahdo xadaanaa ka war, maxay noqonaysaa? Dee waa been cad, been cad wey. Raggan waxaan isticmaalayaana maaha raggii beenta sheegayay maaha. Waay almursal alkhafi aad buu ugu dhow yahay. Isagu waa maxay? An yarwiya canman caasarahu maa lam yasmac minhu bisiigatin muuhima. Wuxuu ka warinayaa midaanuu la kulmin, xadiidna ka maqal, laakiin ay isku xilli nool yihiin, ismay arag, waxmay kala qaadan, waxa weeye, laakiin axaadiis buu ka warinayaa isagoo isticmaalaya siiqada can iyo wixii la mida. Ka waxaa la yidhaahdaa almursal alkhafi baa la yidhahdaa, almursal alkhafi. Tadliiska waa ka duwan yahay, tadliiska waa ka duwan. Wuxuu kaga duwan yahay kan markiiba waa lasoo qabanaya oo waxaa la leeyahay mabay kulminba, mabay kulmin baa la odhanaya. Laakiin ninkii shiikh axaadiis badan ka qaatay ee loo og yahay inuu ardaygiisa yahay, markuu hal xadiis inoo dhexgeliyo aanu ka maqal, waa arkaysaa, way adkaanaysa, uu ka qarsoon yahay, uuna ka dhib badan yahay. Walidaalik alirsaalu alkhafi layskuma ceebeeyo, mursal lkhafiga layskuma ceebeeyo haddaanu badsan. Hadduu badiyo karat lirsaal waxyaabaha lagu jarxiyay ka mid tahay. Laakiin tadliisku waa madmuum isagu. Wa kulluhu duma waqiila bal jurix faaciluhu walow bimaratin wadax. Qaar baa waxay leeyihiin hal mar hadduu sameeyo, sida Imaamu Shaafici waxa weeye alrisaala, waman dallasa maratan buu leeyihi. Qaar baa halkaa gaadhsiinaya hal mar haddii lagu qabto, waayo wax sahlan maaha. Marka kaa waxaa la yhaha tadliis lisnaad baa la yhaha. Tadliisulisnaadkaas wuxuu u qaybsamaa ama dee markuu doonaya inuu shiikh meesha ka saaro ama uu wax isku khaldo, wax qariyo, qaabo badan bay isticmaalaan. Midi waa taa aynu sheegnay, alisqaatu lishaykh, sheekh buu ka booday, can buu ku daba qabtay. Waxaa ka mida nooca loo yaqaano tadliisu taswiya. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan tadliisu tajwiid bay yidhaahdaan, cilmigii bay isku magac yihiin. Wa sharuhu tajwiidu wataswiyatu isqaatu gayri shaykhihi wa yuhbitu. Kaasi wuxuu khatar ku yahay ninka mudalliskaahi shiikhiisa isku taaban maayo, ka tegi maayo, wuxuu odhanayaa xadaanaa shiikhiisi. Marka halkaas waa ceebka saliim wey. Laakiin shiikhiisa markuu sheegaa waxaa ka dambeeya shiikhiisa nin daciifa, ninkaa daciifka ana waxaa ka sii dambeeya nin hiqa ah. Ninkanna waa mudallis, shiikhiisuna waa hiqo. Dabeedna wuxuu odhanaya war bahalkani wuxuu u baahan yahay in laysku sallaxo, laysku habeeyo oo ninkaa dhexe meesha laga saaro. Markaa shiikhiisii buu sheegayaa, xadaanaa buu odhanaya. Shiikhiisa waxa ku xiga wuxuu ka dhigayaa can, Dabeedna ninkii iqada ahaa buu ku daba qabanay. Waxaana sameeyey ninkan shiikhiisa sheegay. Ya'tii ila alisnaadi fayusawiih, isnaadku u imanaya waa simaya, ama fayujawidu waa hagaajinaya. Kaasina waa ka ugu khatarsan. Wa sharuhu tajwiidu wataswiyatu. Shiikhiisa cidaan ahayn buu sidaa ku samaynaya, meel dhexuu tegayaa, wuu isku habaynaya. Waxaa la yidhaahdaa tadliisu taswiya wa tadliisu tajwiid baa la yidhaha kaas. Alwaliid ibnu Muslim ayaa caan ku ahaa nin la yidhaahdo oo qolada tadliiska ugu waaweyna. Sida kale waa nin hiqaa, laakiin wuxuu bele ku qabay farsamayntaasuu bele ku qabay tadliiska wixii lamida. Ka labaad waa tadliis alcadf. Laba shiikh oo uu wax ka maqlay oo culimadiisa ah ayaa midna xadiidkaa waa ka maqlay, midna kama maqal. Labaduba waa culimadiisii. Marka kii uu ka maqlay uu ku bilaabaya, shiikhiisii aanu xadiidkaa ka maqalla uu ku labaynaya. Muxuu odhanayaa? Xadaanaa Ismaaciil. Kaasi waa sax, xadaanaa buu wuxuu ka dabageynayaa waa Muxamed, laakiin intaa uu wowdaya soo wadaa wuxuu u niyoonayaa niyo kale. Xadaanaa Muxamed, xadaanaa Ismaaciil wa Muxamed markuu leeyahay, ay wa ruwiya can Muxamed, Muxamedna wax laga wariyay buu niyoonaya. Marka xadaanaa Muxamed wa Ismaaciil markuu leeyahay, Ismaaciilkaa kama maqal, laakiin adiga maxaa kugu soo degdegaya? Labaduba inay xadaanaa ku xidhan yihiin oo labadaba uu ka maqlay. Tadliis ulcadfi baa la yahay, rag baa isticmaali jiray. Waxaa la mida inuu isticmaalo aamus, oo muxuu odhanaya? Xadaanaa, waa aamusaya, xoogaa buu aamusaya, siro mashquulinaya ama telefoonku eegaya haddii xilliga telefoon jiray, ama waxa weeye xoogaa yaroo mashquulu isgelinaya. Intaana wuxuu niyoonayaa kala goyn. Xadaanaa, hadduu doono qufac yar buu iska keenaya, siro mashquulinaya, wuu aamusaya. Dabeedna mar danbuu odhanayaa Hishaamun. Marka Hishaamka wuxuu u niyoonayaa qaala iyo wax kale ayuu u niyoonaya. Marka xadaanaa iyo Hishaam way kala go-anta, saasuu wata. Hishaamna waxba kama maqal, wuxuuna u kala goynayaa si aanu been u sheegin. Kaa waxaa la yidhaahdaa tadliis sukuut baa la yidhahdaa, tadliis asukuut baa la yidhahdaa. Waxaa la mida isaguna alqatci inuu isticmaalo, oo halkuu ka odhan lahaa xadathana azuhri uu odhan lahaa, ayuu ka bilaabayaa azuhriyu can fulaan can fulaan. Ma xadathana zuhriyuba, ma can zuhriyiba, ma qaalaba, adaa baadhbaadhanaya. Laakiin wuxuu ku moodsiinayaa Zuhri inuu shiikhiisii yahay oo xadiidkan uu ka maqlay. Wuxuu odhanayaa azuhriyu can fulaan can fulaan. Waxaasoo dhan tadliis alisnaad baa la yidhahda. Nooca labaad waa tadliis shuyuukh. Isaga sanadku ma kala go'in, cidi kama maqna, laakiin ninku wuxuu isticmaalayaa shiikhii uu xadiiska ka warinayey ayuu doonayaa inaan la fahmin, inaan la fahmin buu doonaya. Waata uu shiikhu leeyahay fayasifuhu biawsaafin laa yucraf. Shiikha waxaa loo yaqaanay maalan Moxamed ibnu Bashaar ayaa loo yaqaanay, dabadeedna naanaystiisa caanka ahina waa Bundaar, waa la isla yaqaanaa intaas. Dabadeedna wuxuu u alifayaa naanays ayuu u samaynaya, ama xog kale oo uu ka og yahay oo cidi aanay aqoon ayuu ku sheegaya. Ama muxadisiintu Maxamed bay u yaqaanaan, wuxuu soo ogaaday magacii loogu walqalay inuu magac kale aha, waa magac laga guuray, magacii buu soo celinay hooyadii ugu walqashay, laakiin aan cidi u aqoon. Dabeedna wuxuu odhanayaa xadaanaa fulaan, Maxamed baa loo yaqaana, laakiin nin kalea loo malaynaya, nin kale ayaa loo malaynaya. Wuxuu u sheegayaa naanays aan loo aqoon, Iyo wixii la mida. Waxaa la yidhaha tadliis shuyuukh, an yasifahu biawsaafin laa yucraf. Marka waxaa ku kalifaya sababo badan, sababahaasina way kala xun yihin. Waxaa ku kalifi kara istiktaaru shuyuukh. Ninka gebigiisaba waxaa la yidhi waa ninkani miyaanu hebel iyo hebel dhaafin, culimadiisu koobana, laba shiikh buu axaadiis aada u badan uga qaatay. Dabeedna waxaa la yidhi ninkani waxa weeye wixiis waa iska kooban yihin, labadaa nin ma dhaafo. Tiibuu doonayaa inuu ka gudbo, labadiibuu marba dhinac inoogu dhigaya, miduu maruu kunyo u sameeyo, inankii curad maaha, inan kale uu soo qabanaya, inan buu soo qabanaya, 100 magac buu u samaynaya oo inoo kala bedbedelaya, shuyuukhuu badsanay. Istiktaaru shuyuukh taasina waa madmuum. Almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur bay noqonaysa. Waa nin waxaan la siin isku badbadinaya, waa nooc. Waxaa ka mid a ninkani waa nin culus oo magac leh, laakiin ninkanuu maanta u baahday waa nin ka yaroo aan la aqoon, dabeedna uu yaraysanay. Wuxuu sida haddaad magacii lagu yaqaana sheegta, waxaa la odhanaya war odaygii weynaa wuxuu ka warinaya maxay, ninkan yar buu ka warinaya. Waana nooc culumulxadiidka ka mida, riwaayat alakaabir can alasaakir. Rag baa bareedho bannaanka soo dhigay, kutubna waa laga qoray, ninkii weynaabaa nin yar ka warinay, laakiin nin bay dhibaysaayoo odhanaya waa ninkan yar anigu waan qarinay, waxba dadka u sheegi maayo, si aan loo odhan kii weynaabaa kan ku soo noqday. Istisqaar, shiikhanuu xadiiska ka warinayuu fududaysanaya, yaraysanaya da'diisa, mansiladiisa iyo wixii la mida, kuma qanacsana. Waxaa ka mida shiikhiisu inuu daciif yahay, marka wuxuu isleeya lagaa daciifin shiikhaaga, magaca ayuu hagaajinaya, magac kale u bixinaya. Waxaasoo dhan waa sababo. Marka waxaa ugu khatarsan markuu shiikhiisu daciif yahay ou nin kale inooga dhigo. Waxaana ugu sii daran markuu siiyo magac keenaya in nin kale lagu khaldo oo hiqa ah, taasina way ka sii xunta. Kaa waxaa la yidhaha tadliis ashuyuukh baa la yidhahda. Sheikhu waxa uu yihi, haddaynu laqbada ku celino, wamaa xadiidkii ataa yimi mudallasan xaaluu yahay mid la qariyey wixii ku sugnaa, nawcaani waa laba nooc. Alawalu ka koowaad, alisqaadu waa in la rido lishaykhi shaykhi, wa an yanqula inuu ka soo naqliyo xadiidkii canman fowqahu, shiikha kii ka sii sarreeye ka dambeeyey, bican wa anna uu kaga wariyo, can iyo anna. Wathaani nooca labaad oo tadliisu shuyuukha, laa yusqiduhu shiikha ridi maayo, laakin yasifu wuxuu ku tilmaamaya awsaafahu awsaaftiisa bimaa shay buu ku tilmaamayaa laa yancarifu bihi aan lagu garanayn ayuu ku sheegaya ku tilmaamaya. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala faashaadu waalmaqluubu qismaani talaa. Wamaa xadiidkii yukhaalif marka la akhriyaya gabay waa linadm baa loo sukuuninaya, laakiin waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can alnaasibi waaljaazim. Wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayey hiqatun hiqo fiihi xadiidkaa gudihiisa almala ay ilmala'a jamaca kooxda, fashaadu ayaa la yidhahdaa. Waalmaqluubu ka la gadiyeyna qismaani laba weeye, talaa waa xigaya. Waxaynu ku bilaabaynaa ashaad, maqluubka haynoo dambeeyo. Ashaad kelmadda asal ahaan waa almunfarid, waa kii keliyoobay weeye. Waman shadda calaykum biljamaaca, jamaacada laazima. Waman shadda kaka keliyoobana shadda fi nnaar, waa tii xadiiskii ah. Shadda ay infarada, uu keliyoobay wey. Culimmadu waxay u yaqaanaan isilaaxan shaad waxaa loo yaqaanaa maa rawaahu hiqatu mukhaalifan liman huwa wlaa minhu, waa sida macruufkaa wey. Haddii la yidhaahdo maa rawaahu lmaqbuulu mukhaalifan liman huwa wlaa minhuna kasii fiican, si xasankii uu soo galo.
Waayo athiqa xadiidkiisu waa saxiix, Xasan ninka soo warinayaana waa saduuq weeye. Say labaduba u soo galaan, labaduba xadiidkoodu waa maqbuul. Marka hiqadu waa kii ugu sarreeye wey. Si saduuqu u soo galana waxaynu odhanaynaa almaqbuul. Maa rawaahu lmaqbuulu, ninkii xadiiskiisa la aqbalayay waa xadiidka uu soo wariyo mukhaalifan, isagoo khilaafsan, liman huwa awlaa minhu, mid ka mudan, mid ka mudan. Marka mudnaantaasi waxay noqon kartaa inuu ka xifdi badan yahay, oo waa nin hiqa ah ama maqbuula, wuxuu khilaafay nin ka xifdi badan oo keli ah. Mar hadduu ka xifdi badan yahay waa ka mudan yahay, waa liman huwa awlaa minhu. Ama ninkaa xifdiga badani wuxuu khilaafay kuwa uu ka xifdi badan yahay isagu marka keli keli loo eego, laakiin isugu tegey. Laa tukhaasim biwaaxidin ahla beytin fadaciifaani yaglibaani qawiya baa le. Laba saddex daciif markay isu tagaan, ninkii xoogga badnaa dee way la kacayaan. Marka waxaa laga yaabaa mid mid inuu uga xifdi badan yahay, laakiin isu tagooda dhowr bay noqdeen, welibana xufaada markay isu tagaan dee isaga ka awood badan, waa liman huwa awlaa bay noqonaysa. Shaad buu noqonayaa ninkii keliyoobay, shaad buu noqonaya. Ama alkathra, xadiidkii 10 baa soo wariyey, 10 baa soo wariyey, labaa la keliyoobay, sideeddii kale dhinac bay wada mareen, waana rag wada xufaada. Labada iyo sideedda keebay u dhowda? Dee sideedday u dhowda. Waxaa la odhanayaa labadaasi waa shaad wey. Marka almunfarid waa soo dhoweyne, waxaa laga yaabaa laba saddex inay noqdaan, laakiin 20 ay khilaafaan, shaad bay noqonaya. Waayo waa liman huwa awlaa minhu, cid ka mudan ayuu waxa weeye khilaafay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa shaad baa la yidhahdaa. Imaamu Shaafici wuxuu ku qeexay an yarwiya athiqatu xadiidan yukhaalifu fiihi annaas, ninkii hiqada ahaa inuu soo wariyey xadiid uu dadka khilaafayo, dadka uu khilaafayo, uu kala keliyoobay. Shaadku wuxuu dhacaa sanadkana waa dhacaa, matnigana waa dhacaa. Yacni sanadka qaabka loo sheegay buu la keliyoobay, ama matniga qaabka loo warinayo iyo ereyadiis ayuu la keliyoobay oo lagu khilaafay, ayaa lagu khilaafay. Marka tusaalayaasha waxaa ka mid ah, waxba sanad isku mashquulin mayne, matniga inu tusaalaynay. Yacni sanadka waxaa u tusaale ah xadiis baa waxaa soo warinaya Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna waa imaam weyn oo la yaqaano, ayaa soo warinaya can Camr bni Dinaar can Cawsaja can Ibni Cabbaas, ninkii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay ee ka tegay addoon keliya oo addoonkaa isagu xoreeyey. Tawriiu lmawla min asfal baa la yidhahda. Almawla min aclaa waa kii adiga ku xoreeyey, min asfalna waa kaad adigu xoraysay, ma ku dhaxlaya baa xadiidkaa loo daliishaday. Marka Ibnu Cuyayna waa imaamkii weynaa, xadiidka wuxuu ka dhigay mawsuul, Cawsaja Ibni Cabbaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam, mawsuul mutasil waataynu soo marnay. Waxaa ku waafaqay Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis Ibnu Jurayj, oo isaguna imaam weyna, ayaa Ibnu Cuyeyne ku waafaqay, mawsuul bay ka dhigeen. Waxaa khilaafay Xamaad ibnu Zayd ayaa khilaafay, oo Xamaad ibnu Zayd wuxuu ka dhigay Cawsaja can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu khilaafay Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cuyayna ayuu khilaafay. Xamaad ibnu Zayd isaguna waa xaafid macruufa, xadiiskiisu waa muttafaqun caleyh, waa nin la yaqaano wey. Laakiin maadaamuu khilaafay Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cuyayna oo labaduba iyaguna laba culusa, waxaa la odhanayaa waxa weeye waa shaad riwaayadiisu.
Laakiin xagga sanadku dhacay, isagu mursal buu ka dhigay, kuwa ka badanina waxay ka dhigeen mawsuul, mawsuul bay ka dhigeen. Sidaa awgeed Abu Xaatim wuxuu leeyahay, imaamkii Abu Xaatim Alraazi, almaxfuudu xadiidu bnu Cuyayna. Maxfuudna shaadkaa lid ku ah, ninkaa keliyoobe xadiidkiisu waa shaad. Nimankan ka awood batayna maxfuud baa la yidhahda, maxfuud ayaa la yidhahda. Marka Ibnu Cuyaynana xadiidkiisu waa maxfuud, Xamaad ibnu Zayd xadiidkiisuna shaad buu noqonaya, uu la keliyoobay. Xagga matniga waxaa tusaalayaashiisa ka mida xadiidkii idaa sallaa axadukum ragcatay alfajr, labadii sunne salaada subax ka horreeye markuu qofku tukado, falyadajic calaa yamiinihi, dhinaca midig ha u seexdo, waa amar, falyadajic. Sidaa xadiidka waxaa usoo warinaya Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, ninka la yidhahdo waa nin hiqa ah. Wuxuu ka dhigay labada salaada subax haddii la tukado falyadajic, waa amar. Ibnu Xasan baa qaato o yihi salaada subax ansixiba mayso haddaadan xoogaagaa jiibsan. Qaarna waxayba yidhahdeen waa bidco oo nabigu daal buu u jiibsaday, cibaado uma jiibsan. Khilaaf badan baa ku sugan culimada dhexdooda, waayo ma nasashuu u jiibsaday oo waa abiici, marka cibaado loo samayn maayo, mise waxa weeye waa cibaado. Ninkani waxaabuu ka dhigay amar buu ka dhigay, laakiin waa lagu khilaafay. Waxaa khilaafay ardaydii Acmash ee welibana dabaqada koowaad ee aadka loogu kalsoonaa baa khilaafay. Iyagu maxay ka dhigeen? Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama ida sallaa rakcatay alfajr idajaca calaa shiqihi alayman, uu jiibsanay. Amar maa inuu nabigu sameeyo iyo inuu amar ka dhigana dawo kala duwanta. Haddii amar laga dhigo waxaa laga dhalinaya maxay? Waajibnimo iyo wixii la mida. Laakiin idajaca waxay aqbalaysaa inuu caado u sameeyey iyo inuu cibaado u sameeyey labadaba. Waatuu lahaa wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibila kalakli washurbi falaysa mila min gayri lamxi lwasfi waladii ixtamal sharcan fafiihi qul taradudun xasal falxaju raakiban calayhi yajri kadijcatin bacda salaati alfajri. Taradud baa ku jira, ma cibaada mise ma aha, waa la isku khilaafsanya. Waaye xadiidkaa shaadku waa daciif, nin hiqaa baa soo warinaya, maca dalika waa daciif. Waay marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa shaadku isagoo daciifa ayuu haddana wuxuu dhacaa dadka xadiidkooda la aqbaluu dhacaa. Marka la yidhaha xadiiskaasi waa daciif, maxaa soo degdegaya? Nin daciifa ku jira ama sanadkaa kala go'ay. Kan sanadna ma kala go'in, nin daciifuna kuma jiro. Soo lama socotaan? Nin daciifna kuma jiro, haddana wuxuu raacaya maxay? Xagga daciifkuu raacaya. Horena waataan idinku soo sheegay culimada qaar inay leeyihiin waa saxiix laakiin waan lagu camal falay. Marka saxiixu waa laba, ama xadiidka maqbuulkaahi waa laba: maqbuulun shaadun laa yucmalu bihi, saxiixun shaadun laa yucmalu bihi, xasanun shaadun laa yucmalu bihi. Saxiix iyo xasan loo diidi maayo, laakiin lagu camal fali maayo, waayo mid ka xoog badan baa yaal. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa daciif baa la odhanaya, mar haddaan lagu camal falay waa daciif, saynaan dadka u khaldin. Waana sida hadda lagu socdo, shaadka waxaa lagu daraa qaybta daciifka. Wlmaqluubu qismaani tala ibdaalu raawin ma biraawin qismu wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Wlmaqluubu xadiidka la qalbiyey, la gadiyey, la dhala rogay, qismaani laba qaybood weeye. Tala waa raacaya, kii horu raacaya, waa tamaamu beyt wey. Ibdaalu raawin maa, raawi in lagu bedelo, ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, maa yacni ayan kaan, raawigaas ku doona ha noqo. Ibdaalu raawin maa biraawin baa lagu bedelayaa kale qismu.
Ay huwa qismukaasi waa qism, waa qeyb wey. Wa qalbu isnaadin, isnaad in la qalbiyo oo la gediyo oo la bedelo, limatnin, matni kale loo bedelaa, qismun waa qeyb kale wey. Kan waxaa la yidhaahdaa alxadiiu almaqluub baa la yidhaahdaa. Qalbiguna waa min qalaba shaya yaqlibuhu fahuwa maqluub. Ficilkii hulaasiga ahaa ee qalaba ayaa laga keenay. Qalaba hadda mobilka saasuu u yaallaa, saa markuu u yaallo, markay saa u dhigno muxuu noqonaya? Qalabahu, uu gadiyey wey, yacni waa bedelay. Alyamiin ila ashimaal, washimaal ila alyamiin, walaclaa ila fowq, wa fowq ila asfal, wahaakada. Kaasaa waxaa la yidhahdaa qalbi baa la yidhahda. Isilaaxan maxaa la yidhahdaa? Isilaaxan waxaa weeye la qaadaynaa qalbu sanadin wa qalbu matnin, qalbu sanadin wa qalbu matnin. Marka haddii labadaba aynu isku tacriifino, waxay noqonaysaa waa ibdaalu maa yucrafu biriwaayatin ma bigayrihi sanadan aw matnan. Ibdaalu maa yucrafu, in la bedelo wixii lagu yaqaanay, biriwaayatin, oo ay soo gelaysa sanadkii iyo matnigii labaduba, bigayrihi, wax kale in lagu bedelo, sanadan aw matnan. Bedelaadaasi sanadka ha dhacdo oo kelmad baa kelmad lagu bedelay, jumlad baa jumlad lagu bedelay, ama sanadka ha dhacdo shaykh baa sheikh lagu bedelay. Waxaa la yidhaahdaa maqluub. Marka sanadan wa matn labadaba way dhacdaa. Matniga waxaa u tusaalaha xadiidkii ku yimi saxiixu Muslimka fi sabcati aladiina yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dila ila dilu, oo xadiidka asalkiisu waa muttafaqun calayh, laakiin riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, warajulu tasadaqa bisadaqa, nin wax sadaqadaystay ilaa maaya siduu u qarinayay midigtiisu ay ogaan weyday waxa bidixdu bixinayso. Ma midigtaa wax bixisa mise bidixda? Waxa weeye midigtaa wax bixisa. Marka sida riwaayada Bukhaari tilmaamayso, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa maayo waxa bidixdiisu waxa midigtiisu bixinayso ay garan weydo bidixdiisu. Marka riwaayadaasi waxay sheegaysaa waxa wax bixinaya waa midigta wey, waana sida saxda ah. Marka nin ruwaadda ka mida ayay isku dabagediday shimaaluhu iyo yamiinuhu. Waxaa la yidhahdaa maqluubu matnin baa la yidhahdaa, kaas waa maqluubu matnin. Qalbulisnaadka waxaa ka mida in magac magac lagu bedelo, oo tusaale ahaan xadiidka waxaa loo yaqaanay can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab can Naafic baa loo yaqaanay, can Salim can Naafic. Dabeedna waxaa lagu bedelay can Maalik can Naafic ayaa lagu bedelay. Nin baa isku khalday oo meeshii Saalim oo ku jiray buu ka saaray, wuxuu ku bedelay Maalik buu ku bedelay. Labaduba Naafic bay wax ka wariyeen. Marka Maalik iyo Saalim buu isku bedelay, waa qalbu sanad wey. Waxaa kaloo qalbu sanadka ka mida xadiid baa wuxuu leeyahay sanad baa loo yaqaanaa, sanadkiisi baa la qaadayaa, waxaa la saarayaa matni kale, matnigaa kale sanadkiisina waa la soo qaadayaa, matnigii halkan sanadkiisii la qaatay baa lagu rakibay. Waa qalbu sanadin limatni. Sanad baa la soo qaaday, matni baa lagu rakibay, matni baa la qaaday, sanad kale ayaa lagu rakibay. Kaana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay qalbu sanadka ayuu ka mid yahay. Kii hore waa ka culus yahay. Kii hore sanadku waa sidiisii, laakiin nin baa nin lagu bedelay.
Kanna matnigii iyo sanadkii wada socday baa midba meel laga tuuro. Sanadkiina waa la qaaday, xadiis kalaa lagu rakibay. Matniganna waa la qaaday, sanad kalaa lagu rakibay. Waa qaybta labaad ee shiikhu sheegay. Wa qalbu isnaadin, isnaadin la gediya, limatnin, matni loo gediyo oo matni kale la saaro sanadkii, qismun waa qayb weyn. Marka kaas mar waxaa loo sameeyaa min baab waxay u yaqaanaan sariqatu alxadiid, xadiid la xaday. Waxa weeye fulaanun, waa ku arkaysaa kutub aljarx watacdiil, fulaanun yasriqu alxadiid, hebel xadiidkuu xadaa baa la odhanaya. Muxuu suu xadaya? Matni sanad intuu iska soo qaato ayuu matni kale ku rakibaya, dabeedna wuu warinaya, dabeedna dad badan baa danaynaya oo odhanaya maa sha allah, sanadkan iyo matnigan weligay iskumaanaan arag, waa cilmi cusub. Dad baa danaynaya. Waxa keena sababaa keena. Sababaha waxaa ka mid a alwahm, uu ismoodsiiyey, iihaan baa ku dhacay. Marka wuxuu sheegay sanad xagguu matniga ka sheegi lahaa buu matni kala sheegay wahman, isagoo ku khaldamayo ismoodsiinaya. Kaasi dhib male, hadduu bata unbaa lagu daciifinaya. Sababtayday ka mid. Sababta waxaa ka mida min baabi alimtixaan, in la isku imtixaanay. Sababaha waxaa ka mida min baabi aliqraab, ninku inuu doonayo wax gariiba oo cajiiba inuu keeno oo dadku daneeyaan oo cusub. Likulli jadiidin ladda, wax kastoo cusub waa la jecelyahay. Imtixaan ahaan ma loo samaynaya? Culimadu waa isku khilaafsan yihin. Bacdu culamaa waa diideena, waxay yidhaahdeen dee waxa suuragala haddii imtixaan loo sameeyo inay qaar imtixaankiiba ku tagaan oy moodaan inuu sidaaba yahay. Shiikhuna wuxuu u keenay min baabi alimtixaan inay saxaan, dabeedna ardaybaabay ku tegaysaaba odhanaya shiikha anaa ka maqlay waa sidaa wey, shiikhuna imtixaan buu u keenay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen haddii la bayaaminayo ishkaalla aanu ka dhalanayn dhib male. Waxaana ugu caansan qisadii Imaamu Albukhaari iska macruufka ahayd, oo markii xifdigiisa laga yaabay uu Baqdaad yimi, dabeedna la yidhi waa ninkan aadka loo ammaanayo, bal aynu iska tijaabino. Dabeedna 10 nin oo xufaada baa loo qeybiyey. Waxa weeye mid walba 10 xadiis baa loo dhiibay. 10 10 ku dhufo waa 100 xadiis. 100-kaa xadiid ninkii koowaad baa soo galay, wuxuu ihi iga dhegaysa, axaadiis baan kugu dul akhriyaya. 10 xadiis oo sanad iyo matni aan islahayn buu dabada u qabtay, uu dhameeyey. Kii labaad baa soo kacay, anna axaadiis iga sax buu, isaguna 10 kale oo sanad iyo matni aan islahayn la isku rakibay ayuu dabada u qabtay, ilaa kii 10aad laga gaadhay. Imaamu Albukhaarina waa dhegaysanay, uu dhegaysanay 100 xadiid oo sanad iyo matni aan islahayn buu dhegaystay. Markay meel dhexe la marayey ayaa la yidhi waa ka dhacsanya wadaadku, lama haysto. Ya shiikhii waa ku socotaayo khalaas, imtixaanka waa ku dhacay, waa kaa iska dhegaysanaya macaansanay. Qaar baa saa u fahmay, qaarna waxay yidhaahdeen alrajulu caraf, war ninku waa fahmaye suga hala dhammaystay. Markay dhammaatay ayuu ninkii koowaad sidaa u eegay, oo 10kii nin, wuxuu ihi adiga xadiiskaagii koowaad sidaasaa tidhi, saxdiisuna waa sidaas, uu isugu hagaajiyey. Xadiiskaagii labaadna waa sidaas, 10kiisiba saas ugu dhameeyey. Kii labaad buu xadiidkaagii koowaad saasaa tidhi, sawaabkuna waa sidaas. Kii 10aad ayuu yihi xadiidkaagii 10aad waa kii 100aad wey, xadiiskii 100aad, xadiidkaagii 10aad sidaasaa tidhi, sawaabkuna waa sidaas. Faadcanuu wa aqaruu lahu bilxifd, markaasay isu dhiibeen. Amiiru lmu'miniina fi lxadiid baa loo bixiyey. Waxay yidhaahdeen lamaanaan yaabin sidii saxdu ahayd inuu xifdisan yahay, oo de waa ninkii xaafidka ahaa, laakiin waxaa la yaab noqotay khaladkii uu hadda maqlay inuu hal mar ku xifdiyey.
Tobankii nin say isugu xigeen iyo mid walba tobankiisii xadiisay isugu xigeen iyo xitaa khaladkoodii waxaba inuu hal mar ku qabto ayaa laga yaaba. Marka Ibnu Cadi baa soo warinaya, culimo badan qaar baa sanadkeeda wax ka sheega, laakiin Ibnu Cadi wuxuu leeyahay xadaanaa ciddat min mashaayikhina, in badanoo culimadayada ka mid aanu ka maqalnay. Marka masii waxa weeye daciifsana, waa qiso culimaduna ay tadaawuleen oo macruufa weeye. Bukhaarina intaa waa ka xifdi badan yihin, intaa waa ka xifdi badan yihin. Marka qof baa waxaa laga yaabaa, culimadaydii markaan jaamacadda dhiganaya waxaa ka soo gaadhay, mar baan imtixaan galay oo dabeedna su'aal dhan oo shan lagu saxayey, shan lagu saxayo, dee aan ogahay lama aragtay marka dibadda loo soo baxo, waa taa maxaad kaga shaqaysa, innaa lilaahi baan idhi, meel kalaan ka baxa. Waxaan qiyaasanayaa haddaan aada u dadaalo 95 oo shantaas waan hubaa inay iga tagtay. Natiijadii markii la soo la dejiyey ayaa waxaa la ii soo dejiyey maadadii 100%. Dabeedna waan u qaadan waayey. Shiikhii baan weydiiyey, macallinkii baan weydiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi waad ku khaldantay, laakiin khaladkii laftiisii baad si fiican uga jawaabtay. Ilaa waxaa dhici karta midi inuu si kale intuu u fahmo fahamkii khaldanaa haddana sii jajabiyo, ku sii khaldamo oo isku sii dabagedido. Marka waxaa cajiib noqotay maca khaladkii inuu sidiisii u qabtay. Ilaa waxaa dhici kari lahayd siday u khaldeen inuu isyaro daba mariyo oo xadiidkii koowaad iyo kii labaad isku khaldo asaaniiddooda, xitaa khaladkii iskumu khaldin. Taasina cajiib bay noqotay. Sheikhu waxa uhi walmaqluubu maqluubkii qismaani laba qaybood weeye, talaa oo raacaya ibdaalu raawin maa, raawi un in lagu bedelo biraawin mid kale, qismun qayb wey. Wa qalbu isnaadin, isnaad in la gediyo limatnin ay aakhara, matni kaloo aanu lahayn loo gediyaa, qismun qayb kale weeye. Alxadiiu alfardu, xadiidka lala keliyoobay. Waalfardu maa qayadtahu bihiqati aw jamcin aw qasrin cala riwaayati. Waalfardu kii lala keliyoobay, xadiidkii lala keliyoobay, maa kii weeye qayadtahu aad ku qayday bihiqati nin hiqa ah, aw jamci ama koox, aw qasrin ama lagu gaabiyey, calaa riwaayatin riwaaye lagu gaabiyey. Fardi waxaa la yidhaahdaa waa wixii keli ah, fardun wa zawjun. Fardun waa mid, zawjunna waa laba wey. Fardun wa zawj baa la yidhahda, yacni aladi laa nadiira lahu waa fardi. Maxaa la yidhaahdaa fardi? Sheikhu wuxuu yidhi waa awala alfardu waa man farada bihi raawin, waqul gariibu maa rawaahu raawin faqad, waataynu soo maray xadiidka nin keliya uu soo wariyo. Marka fardina waa la yidhaahdaa, gariibna waa la yidhahdaa. Sheikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya isla kaasunbuu ku tilmaamaya. Marka fardina waa la gariibna waa la yidhahdaa. Fardigu waa laba: inuu noqdo fardun mutlaq, oo kaynu gariibka ku soo sheegnay, sanadkiisa hal nin baa meel ka mida keli noqday, sanadkiisa meel ka mida baa nin keligii noqday, waxaa la yidhahdaa fardun mutlaq baa la yidhahdaa. Culimada qaarna waxay ka dhigaan cidda la keliyoobaysaa inay saxaabiga tahay. Alfardu almutlaq waa wuxuu la keliyoobay saxaabi, طarafuhu aladi fiihi saxaabi, sida xadiidu inama alacmaalu binniyaat oo kale. Cumar bnu lkhadaab saxaabi soo labeeyo la wariyaa ma jiro. Kuwa la sheegayna waa wada daciif jiddan, wax la sheega maaha, Abi Saciid iyo wax jira maaha. Marka xadiidkaasi waa Cumar bnu lkhadaab oo keliya. Waxaa la yidhaahdaa fardun mutlaq baa la yidhahda, fardun mutlaq baa la yidhahda. Ardaygiisa oo Calqama ibnu Waqaas Allaythi isagana cidima weheliso, Laakiin waa fardi nisbiya. Calqama ninkii ka sii qaatayna Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi isna waa keligii, nin labaad male. Moxamed ibnu Ibraahim Ataymina waxaa ka qaatay Yaxya ibnu Saciid Alansaari, cidima labaysa isagana. Laakiin Yaxya waxaa ka qaatay arday aada u badan aan la soo koobin baa ka qaatay. Marka Yaxya inuu la keliyoobo waxaa la yidhahdaa fardu nisbi, waa binisbati liyaxya waa keligii. Shiikhiisuna waa la mid Moxamed ibnu Ibraahim, shiikhiisa Calqamana waa la mid. Kuwaa waa wada nisbi baa le, waa markuu meel dhexe cidi la keliyoodo. Laakiin markuu saxaabigu uu keligii noqdo maxaa la odhanaya? Fardun mutlaq baa la odhanaya, saxaabigii baa la keliyoobay. Marka xadiidkaasi waxaa ku sugan inama alacmaalu binniyaat, fardun mutlaq saxaabigiiya iyo fardun nisbi oo raggii ka sokeeyey ah, labadaas uu qaybsama. Kaana waxaa la yidhaahdaa alfardu baa la yidhahdaa. Wuxuu shiiku kaloo inoo sheegay nisbiga waxaa ka mida altafarudu can hiqa, oo waxaa la odhanayaa tafarada bihi fulaanu can fulaan, ama lam yarwi can fulaan ila fulaan. Ninkaa hebel ee la yaqaano waxa weeye ayaa xadiidka lagala keliyoobay oo hebelun baa ka wariyey baa la odhanaya. Marka waa tafarudun binisbati ila dalika ashaykh, lam yarwihi can fulaan ila fulaan baa la odhanaya. Aad bay u badantay, yacni lam yarwihi can Malik ila Shaafici baa la odhanaya. Marka waa tafarudun binisbati ila Malik, wa tafarada bihi hiqatun wa huwa Shaafici. Kaas waa mid wey, ma tafarada bihi hiqa baa la yidhahda. Nooca labaad aw jamcin, yani yatafaradu biriwaayatihi waaxidu can jamaaca. Waxa weeye jamaaco ayaa xadiidkii la keliyoobaya. Marka waxay kala keliyoobayaan can jamaaca ama can waaxid bay kala keliyoobayaan. Xadiidkii koox baa soo warisay, laba saddex, waxay ka warinayaan hal nin. Marka waxaa la leeyahay nimankaasaa xadiidkaa kala keliyoobay hebel, waana koox laba saddex wey. Waa tafarudu jamaacatin, laakiin waxay isugu tegayaan waa hal nin wey, hal nin bay ka warinayaan. Waxaa la mida aw qasrin calaa riwaayatin, ama riwaaya lagu gaabiyey. Xadiidku waa xadiid caan oo la yaqaano, laakiin riwaayaadkiisa mid ka mida ayaa lala keliyoobay. Xadiidka waxaa soo wariyey ahlu Maka wa ahlu Basra iyo muxadisiin badan baa soo wariyey. Laakiin markay Maka oo kale tahay ama Sheikh hebel oo kale tahay, hal nin baa kala keliyoobay isnaadkaas, iyadoo xadiidku guud ahaan asaaniid badan uu leeyahay. Kaana waxaa la yidhaahdaa qasrun calaa riwaaya, oo waxaa la odhanayaa hada alxadiid ruwiya min turuq, laakiin min ariiqi fulaan tafarada bihi fulaan. Sanadka noocaas ee xadiidkaasi leeyahay hebel baa la keliyoobay, aw qasrin calaa riwaayati, waa markaa sanadka. Waxaa ka mida tafarudu beledin can beled baa kaa soo gudagelay, oo magaala magaalo kale keliyoobaysa, sida xadiidkii Xaakim uu soo warinayey. Waxa weeye alqudaatu halaaa, qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Xaakim markuu soo saaray muxuu yihi? Tafarada bihi alkhuraasaaniyuun almaraawisa. Xadiidkaa waxaa la keliyoobay magaalada Marwa la yidhaahdo, marka loo nisbaynayana Marwasi la yidhaahdo. Marka waxay odhanayaan lam yarwi hada alxadiid ila almarwasiyuun. Marwasiyiin magaalada nimankii u nisbo sheeganayay ayuunbaa xadiidkaa la keliyoobay, magaalo kale ku waafiqi mayso.
Magaalo kale ku waafiqi mayso. Kaana waxaa la yidhaahdaa fardi baa la yidhahdaa, isagaynu kaga baxayna. Waalfardu fardigii maa kii weeye qayadtahu aad ku qayday biiqati, ay biiqatin, iqa lagu qayday. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa markaynu lahayn alfardu lmutlaq walfardu nisbi, waxaa la mida algariib lmutlaq walgariib nisbi, ila labadu waa isku macno. Laakiin markuu gariib inoo soo sheegay wuxuu ihi waqul gariibun maa rawaahu raawin faqat, wixii hal nin uu soo wariyey, halkaa nin inoomu kala qaadin cidda uu yahay, ma saxaabigiiba oo waa gariibun mutlaq, mise waa ciddii ka sokaysayo waa nisbi. Halkanna wuxuu ku sheegay kii nisbiga ahaa buu ku sheegay. Waalfardu fardigii maa kii weeye qayadta waad ku qayday biiqati, iqo, binisbati liiqa, aw jamcin ama koox ayaa la keliyoobay, aw qasrin ama waxaa lagu koobay calaa riwaayatin, riwaayo, iyadoo xadiidku riwaayaad badan leeyahay baa mid ka mida si gaara loogu koobayaa in lala keliyoobay. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.